So waxa ay soo qorateen 12 su-aalood. 10 su-aalood baa ka saxa, laba waa isku mid. Marka saa darteed waan tuuray, maadaama isku soo laalaabanayaan. So waa su-aasha toddobaad iyo su-aasha sideedaad. Su-aasha toddobaad meeshay ka baxaysaa, su-aasha sideedaadna meesha ka baxaysaa, sababta su-aasha shanaad baa ka jawaabaysa wax oo dhan. So waxaan ka jawaabi doonaa marka 10-kan su-aalood oo ka yimid marka qoraal ka yimid dhanka groupka WhatsAppka. Waan salaamaya halkan si sharaf leh dhammaantiin, sida aad isula joogtaan, maaragtay, u kala faa'iidaysataan. So idilina su-aasha ugu horeysa haddii aan kaa codsado, fadlan.
Waa mahadsantahay, Dhakhtar Isim. Waayahay, 7 iyo 8 waa runtaa. Su-aalooyinka qaar waxaa waaye waxaad moodaa kulli inaad hore uga jawaabtay, laakiin walaalaha qaar aaday usoo codsadeen ayagoo jecel inay dhegeystaan, duubtaan. Inta maqanay anagaa usii gudbinayna, waa u duubeynaa tiimkeena, insha Allah. Bismillah. Walaalkani wuxuu ka caawinayaa hamiyare aad u daran oo xubinta taranka ah. Hadday yacni kaadi qabato ama si kasta, yacni wuxuu dareemaa daciifnimo iyo inay mar walba jiifto dhinac walbo. Maxaa lagu caawin karaa? Fitamiin noocuu u baahan yahay walaalka inaad ku caawin kartaa, insha Allah?
Su-aasha waxaan fahmay shaksi nin ah oo ka cabanaya in xubintiisa taranku ay shaqo gabtay, khaasatanna shaqo gabku uu kala duwan yahay, xataa qeexiteedu ay tahay inuu yiri markii xataa kaadi i qabato xubintii ma ii toosayso, yani sideeda u jiifta ayaan kaajayaa, oo waxay noqonaysaa marka inaan gacanta ku qabto, markaan meesha ku kaajiyey ku aadiyaano. So dhibkaanu wuu ku badan yahay khaasatan ragga adduunka oo dhan. Weliba khaasatan wuxuu ku badan yahay ragga intooda ugu faraha badan aan sportska samayn ama fadhiya oo xafiisyada ka shaqeeya ama fadhiga ku shaqeeya, khaasatan hadduu truck leeyahay ama hadduu taxi driver yahay. Wuxuu kaloo ku badan yahay dhibkaanu ragga maandooriyaha isticmaala, ama sigaarka caba ama waxyaalaha kale oo maanka dooriya cuna, sidii hadda ragga Soomaalida oo kale, qaadkii oo kale. So maxaa sabab u ah marka? Qofku inuu fahma marka u horeysa wax xagee ka imaanaya. Waxaa u sabab ah inta ugu faraha badan qulqulkii dhiigku istaagay iyo xubinta taranku intay ku taalo ee laysku yiraahdo markaa sinaha oo aan qulqulkii dhiigga imaan karaynin, taasoo markaa keenaysa markaa in aysan suurto geli karayn markaa shaqadii saxda ahayd oo qaban lahayd xubintaas. Afka qalaad waxaa lagu yirahdaa impotence inta ugu faraha badan ama erectile dysfunction. Badanaana wuxuu ka imaan karaa sidoo kale iyadana haddii qofkii la siiyo medication, dawooyin, khaasatan dawooyinka wadna garaaca ama dhiig karka, ama haddii qofkii la siiyo dawo diabetic, iyadana way ku keeni karaysaa astaamahan. Laakiin qeexidda noocaasa waa markaan u mara marka qeexidda ay maraan dhakhaatiirta oo dhan, laakiin way ka duwanta. Hadda waxaan u gelayaa gudaha marka. Impotence waxa keena inta ugu faraha badan xiranka xididada qulqulka dhiigga, khaasatan markii laga hadlayo arterieska.
Dhiig wadayaasha ama halbowlayaasha, oo markii cudur ahaan la oranaya waxaa la yidhahdaa arteriosclerosis. Arteriosclerosis waa xiranka xididka oo qulqul dhiigu istaago. Sida ogsoontiina waxa weeye, xubinta taranka ee raggu halka ay ku fadhido inta ka sarreysa waxay u baahan tahay movement, socod bay u baahan tahay, waa in la dhaqaajiyaa. Saa darteed raggu markay shaqada ku hayaan waa iyaga dhaqaajinaya, iyagoo aan dhaqaajin ma shaqayn karaan. Saa darteed baa waxaa la rabaa xubintan intaan shaqada lagu bilaabin ka hor in lasoo dhaqaajiyo, qofku inuu more sport soo sameeyo. Raggu laakiin way gafaan, taas ma sameeyaan. Ma jecla raggu, khaasatan nimanka taxi driverska ama truck driverska ah, very important. Yani kama badbaadi karaya impotence. So maxaa marka lagula tacaali karaa? Maxaa lagaga bixi karaa dhibkaas? Dhibkaas waxaa lagaga bixi karaa iyadoo qaabkan soo socda la maro. Qaabkan soo socda waa qaabka marka keeni karaya in marka ninku uu sabab u noqdo inuu qulqulka dhiiggiisii furo. So markaad doonayso marka qulqulka dhiiggaaga inaad furtid, marka ugu horeysa waa inaad vitamin D gaaga cabirtaa. So markastana qofkaas vitamin D loo weeye 100%. So qofku markuu vitamin D kii cabiro, kabacdina uu supplement gareeyo, jirku wuxuu bilaabaya marka inuu calciumta qiimeeyo. So haddii calciumta la qiimeeyo marka waa in calciumta lafaha la geliya. Haddii lafaha calciumta la geliyana, waxaa imaanaya marka in lafuhu ay soo saaraan marka new cells, unugyo cusub. Isla bilcagsigeeda, haddii jirku uu calciumta qiimeeyo, waxaa jirkii lagala baxayaa calciumta ku jirta arterieska, ila waxaa arterieska xiray waa calciumtii oo weyday vitamin D. So marka waxaa imaanaya marka qulqulka dhiigga inuu isfuro. So ninkiina marka hadduu ku daro marka sportiskii iyo socodka, hadduu ku daro fadhiga badnaan uu joojiyo, kadibna wuxuu u baahan yahay marka wixii wadna garaaciisa saa'idka joojin lahaa. So waa inuu qaataa marka L-arginine, iyadana waa amino sooqi, waa protein, proteinkaasoo marka garaaca wadnaha hoos u dhigaya, si markaa ninku levelkiisa galmo ay kor ugu kacdo. The more ninka levelkiisa galmo ay hoos u dhacdo, waa the more wadnahaaguna xoog u garaacaya. The more ninka levelkiisa galmo ay kor u kacdo, waa the more wadnahaaguna slowly u garaacaya. Saas waa farqi u dhexeeya. So sababtoo ah rag waxay ka galmoodaan wadnaha. Maxaa u baahanahay?